Qoorqoor muxuu isku halaynaya? Waa kan ninka la bedelay diiday oo sida muuqata aad sheegtay ciidan Saadaq leeyahay inay Cadaado iyo meel kale ka yimaadeen garan maayo ay Dhuusamareeb soo galeen. Muxuu isku halaynayaa? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, dibigii jaallaha ahaa ma la cuni doonaa sidii dibigii madoobaa loo cunay? Waa lafta gareene mise?
Mar kalean ku celinayaa in ninkii Madaale ahaa, Sheekh Yuusuf Madaale, in meesha loo soo wado. Maantuuna ka baxay magaalada Muqdisho, Masar uu aaday.
In Khaliif Ilkacse la yiri dekedaa lagu magacaabaya, maxaa Qoorqoorku daba dhigay? Kaalay dekeda ima oo waxaan iska fadho. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaan ugu garaabi karnaa one line, hal line ama laba line oo Sacdiye xaqdarray ku xiran tahay la sii daayo? Maryan Qaasim intaa way awoodaa.
Wax culays oo Qoorqoor uu ku haya ma jirto. In fact, waxay u arkaan inuu nin meeshana la joogi karo, mashaariicdan ay ka heli karaan, shaqo abuurna ay ka heli karaan, guryo cusubna u dhisay, wadooyinna u dhisaaye, wax inuu hagaajinaye yay u arkaan. Waxaan u gudbaynaa Galmudug.
Galmudugtii jaallahayd baa haa.
Dibigii Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Barnaamijkan waxaa si wada jir idinkugu soo gudbinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Waxaad si toos uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Cabdikariim, kusoo dhawow. Dadaa u haysta fanaanadahan inay AI yihiin.
AI ma aha. Nin meeshana badna geliyey marka hore intuu sawirka soo geliyey bay khasab nagu noqotay. Ninkan Cabaasa oo Geed Fadhi odayaashooda ka mid a baa intuu bahalkii soo geliyey baa waxaa khasab nagu noqotay in aanu bahaladii yelowgaha soo gashano si dibigii jaallaha aan ugu ekaano. Dibiyadiina waa kuwa ku sawiran iyagoo isirdinaya. Kii dhulka dhaca Ilaahay ha u naxariisto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, sidii aan hore u sheegnayba barnaamijkan ugu dambeeyay ku jirta, wuxuu soo saaray war saxaafadeed.
May, warqad baa laga sugayey.
Warqad baa laga sugay, laakiin wuxuu soo saaray war saxaafadeed.
Saxaafadeed.
War saxaafadeedkaas waxaa lagu dhisay saddex arrimood. Waa midda koowaad, dhulkii arrimihiisii iyo cabashooyinkiisii waa xalinaynaa, waa joojina ma aha, waa xalinaynaa. Waxaana loo saaray guddi dukumentiyada dadka hubiya. Waxa la isku haystana dukumenti maaha, waxa la isku haysta waa cagafta inay istaagto. Cidda ay ka socotana waa madaxtooyada qaranka oo ay ahayd inay arrintan usoo banbaxdo. Laakiin ninka odayga ahaa, warka saddexaad ee warqadiisa ku qoran waxay tahay: aniga oo fulinaya, annaga oo ku shaqaynayna hogaaminta madaxweynaha. Marka waxaad moodaa warqad ayaa laga filayay, laakiin war saxaafadeed inuu soo saaray.
Warqaddu waa tii aan uga dignay oo ay ahayd haddaad qorto waad tegi doontaa, inkastoo intaniba ku filan tahay haddii la dirayo. Wuu xeeladaystay. Xeeladda koowaadi waxay ahayd warqadaha caadiga ah marka warqad gobolka Banaadir laga soo saaro go'aan ku qoran yahay, waxaa la oran jiray warqadda lambarkeedu yahay, taariikhda marka la sheego, xa ja jiitin ga ra fa slash brr, waxba la sheegi jiray. Wixii horta bay jireen.
Tixraac ma leh.
Og wasiir, maxaan dhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka og, taliyaha booliska gobolka og, gudoomiye ku-xigeenada maxay og, waxaasaa lagu dari jiray. Kumay jirin. Waxay ahayd war saxaafadeed. War saxaafadeedna sharci ma aha, waa hadal uun. Go-aan markii la qaad kelmaddii maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ku celcelin jiray? War dowla waraaqo ku yaalla, hadduu warqad ku yaalla warqadba war dowla war saxaafadeed kuma yaallo. Soomaad garan in lagu qoray. Arrinta labaadoo la sameeyeyna waxa weeyaan oo xikmadda meesha ku jirta doqonimo garatida, waxay yidhahdeen si kumeel gaar ah yaanu joojinay. Kumeel gaarku waa maxay? Markaanu doonaanu bilaabi karnaa. Waxaa laga yaaba, lagama yaabay, waabay tahayba ujeedka warqad waqtigan loogu soo aadiyey waxay ahayd in mudaharaadka 10-ka bisha loo ballansan yahay ee ka badan 30,000 ee qof ay iska diiwaan geliyeen, laga baqaya markii dadku isku soo baxaan in Muqdisho dhaqaaqdo in lagu baajiyo dadkii. Marka xaanka mudaharaada dhulkiiba waa la joojiyey, baashi magaceedu maxaa, cagaf dambe imaamee caan mudaharaad iyo buuq iyo xabada ka jira. Xabada iyo buuq waxaad ka jarinaysaa markaad daasho oo lagu hurdaysiiyo yay soo noqonaysaa baasho. Waxaa intaa dheer guddi baa ku jira. Ilaahay baan kugu dhaariye, guddiga waxaa ku jira laba nin oo midna guddoomiyaha yahay. Waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha magaciisa ii sheeg.
Gudoomiyaha xalinta khilaafaadka dhulalka iyo gobolka Banaadir.
Amba waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Cumar. Xasan Maxamed Cumar wuxuu hadda guddoomiye ka yahay Guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka ee gobolka Banaadir. Wuu joogayba, shaqadan horu u hayay. Waxa uu shaqadiisii uu ku magacownaa ku xallin waaye, miyuu shir jaraa'idoo Muungaab yiri adigii dhowr nin oo kale isla bahalgareeya oo weliba go'aanka idinkuma lihidina, aniga warbixin soo siiya, aan kadib go'aanka gaaray, miyaa wax lagu xallin karaa? May. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Sheekh Yuusuf Tuur Xume. Ninkaa magac baa ku dhacay. Sheekh Yuusuf Tuur Xume nootayuu leeyahay gobolka Banaadir. Cabdinuur oo aan kaaga sheekay.
Waana nin sheekh oo kitaaba akhriya.
Ma Ilaahay ha u siyaadiyo. Eeg, gobolka Banaadir, si dhegeystayaashuna daawadayaasha iyaduna u fahmaan, adna aad u fahanto, gobolka anaa ka shaqayn jiray. Gobolka waraaqaha marka la sameynayo, especially duplicate-ka kuwa la yidhaahdo, dadka markii documentigu ka lumo iyo marka si kale wax loo sameynayo, qofku wuxuu u baahnaa warqad maxkamadeed, warqad degmada ka timaada, mid geometrika ka timaada oo dhulka warqadihiisa lumeen lambarkiisa lagu xaqiijinayo, iyo dhowr markhaati oo dad waaweyn oo ID-goodana laga koobiyey oo yidhaahda ninkan hebel hebela waanu naqaanaa inuu gurigan lahaa ama aabihii baa lahaa, ma garanaysaa? Berigii Yariisoba waxaa la soo rogay oo nin ka mida oday dhaqameedyada gobolka Banaadir la siiyey nootaayo, oo la yiri qof walba oo dukumenti noocaasa samaynaya waa inuu nootaayadaa soo mara oo $250 oo alla kusaar ah uu halkaa ku bixiya. Marka mashruucu waxay ahayd lacag Shaqo abuura.
Shaqo abuura.
Shaqo abuur weliba maahe, baad bay ahayd. Shaqo abuur waxaa la yidhahdaa qof shaqa loo sameeyey, mogta shaqaba meesha may oolin. Marka waxaad ku khasbanta marmarka qaar waxaa la samayn jiray, marmarka qaarba maahan. Lacagtu waxa ujeedada bahalka loo furayba, maadaama ay lacag tahay, qofka loogama baahnaba inuu tago. 200 baad iska bixinaysaa, magacyadii waxaasaad gudbin, warqadda iyadoo lala ordaya gobolka lagugu keenaya. Ninkii odayga ahaa ee oday dhaqameedka ahaa waa laga qaaday, waxaa la siiyey Sheekh Yuusuf Tuur Yare.
Tuur Xumo dhe, adiga Tuur Yare hadhihi.
Tuur Yare, tuurkaas yar baanu garanayna, mayaan mid tuur xun weligay aragna. Tuur Xume yaa la siiyey. Tuur Xume marka waa af libaax xilba ku waran, maqashay af libaax?
Tuur Xumo waa timaha laga wadaa soma, tuur lagama wado.
May, tuur weeyaan, tuur maaha, waa tuur. Tuur waa timaha. Tuur Xume malagu tima adagi mooye. Anyway, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf Tuur Xume maadaama uu nootaayo leeyahay, nootayadii uu mashruucii nootaayada dhowrka boqol lagu bixinaya ee baadda ahayd ee uu ninka oday dhaqameedka ay haysan jireen laga qaaday, isagaa la siiyey. Bal hadalkaa u fiirso. Ragga kalena de kolley oo guddiga ka midka ah ee gabarina way ku jirtaaye, waxaan malaynayaa iyagana haddaynu mid mid isu dul istaagno cillado noocaasaa kasoo bixi lahaa. Horta meesha inaan guddi oolin oo aan xal oolin. Ta kale waxaa intaa dheer waxaa ku jirta waxaanu samayn doonaa dhul inaanu siino. Hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso, inaan dhul siino, u dhisno, dibudejinna u samayno.
Maxaad u barakicinaysaa haddaad marka?
Dadka Barakicinta waxaaba iga daran lacagta dadka xaafadaha lagu dhisay, saldhigyada booliska maa lagu dhiso? Degmooyinka gobolka Banaadir qaar badan oo kamid a sidii Siyaad Barre uga tegay bay u dhisan yihiin, ma dayactirna. Lacagta dadka lagu dejinayo may dowlad dadkana guryahooda ha loo daaya, lacagtana la ordaysana waxaa la samayn karaa. Wasaaradaha jira aan wasaaradahoodii dhisnayn oo wasaarado kale korsaar ku ah oo ka dul shaqeeya, kuwa dhulkoodii la iibsaday baaba jira oo meel wasaaradahan ayaa dibudejin u samaynaya. Soomaad garan meeshaa marka afliba xilba ku wara taalla. Muungaabna sidii aan qiyaasayay nin caqli yar ma aha eh, wuxuu sameeyey aniga la igu kaarta bixi maayo, aniga la igu raad tiran maayo. Laba arrimood buu sameeyey. Warqad muu qorin, ilaa warqaddu saxiix bay u baahanaysaa oo hadhow lagu horkeeni karo. Warqad muu qorin, kow. Labo, shirka jaraa'ida ninkan odayga ee afhayeenka saaxiibkay uu qabtay, Saalax Dheere, na waxaa hadalkiisaba ugu horeysay annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, oo macnaheedu yahay waxaan madaxweynahana soo faray. Waxaan laba dawoba waa looga dan leeyahay, maadaama waqtiga xasaasiya la galayo oo buuq dhacayo oo maxaan idhahdaa mudaharaada iyo balaayo laga baqayo, 15-ka May haddii la gaarana culaysyo kale oo siyaasiya ay iman karaan. Waxaa la isleeyahay waxaa ha lagu qaboojiyo. Waxaase ka habboonayd madaxweynuhu inuu isagu hadalkaasi wanaagsan u dhegeysta, Cabdinuurow, isagu inuu qoro. Haddaanu qori karin, inuu wasaaradaha hadalkaa waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeedna inay si wanaagsan u fahmaan. Inta dhul la boobay ee dhul dowladeed la iibsaday ama la qaatay, intooda badani waxay ahaayeen dhul wasaarada leeyihiin oo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo ay ugu xanuun badan yihiin.
Soomaad garan? Iyo tagaashaandhigga dhulka ay leedahay waa laga marmay laleeyahay. Wiilashan masaakiinta ee maalin walba dhimanaya ee qaar ka mida meydkooda laga soo cararo ma agoontooda la dejiyo. Marka nin jawaan lacaga haysto oo ganacsadaa laga iibinayo isoo celi. Haddii wasaarad walba ay soo saari lahayd maanta wixii ka dambeeya dhul aanu ka maaranay oo nooloosto tiisaa naloogu iman karaa ma jiro. Haddii wasaaradoo dhan intay qoraan, ra-iisul wasaaruhuna ku daro, ummadda Soomaaliyeed iyo international community. Waxaa kaloo intaa dheer, soo ma ogid Cabdinuurow, dhibkan barakicinta iyo dadkan dhulka boobka lagu hayo iyo balaayada meesha ka socotaa inay international crime tahay? Moogtahay dadka in la barakiciyahay waa dembi caalami ah? Waana sababta Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ay mas-uuliyadda gaarka isaga saaran dadka IDPska, barakacyaasha dalka gudihiisa, dalkooda dhexdiisa barakacyaasha ku ah. Kuwii hore oo milyanka kor u dhaafayey oo ama abaaraha ka soo cararay ama colaadaha Shabaabka iyo colaadaha qabiilka isbiirsaday ka yimid baa tabar loola ah. Maanta 250,000 oo qoys oo si la yeelo la la'yahay baa abuurmay. Soo maahan? Waa international crime, waana la isku raacan doonaa. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamiga ahina maalin walba way diiwaan geliyaan. Soomaad garan? Si markaa waxa haddii ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga noqon lahayd iyo dadka Soomaaliyeed qanacooda hadday noqon lahayd, waxay ku habboonayd in waxaan daacad laga yahay si loo ogaado in madaxweynuhuna yidhaahdo, ilaan isagaa yiri dhulka iskamaan iibinayna, waxbaanu ku dabarayno, diyaaradaan ku iibino, ciidankaanu qalab ugu soo iibinay. Soo ma hayn? Wixii qalabkii aanu iibinayna, alxamdulilah, hadda meel wanaagsan bay wax noo gaareen oo wax dambe ma iibinayno. Isagaa ahayd inuu yidhaahdo. Waxa dadku aamini lahaayeen. Iminka dadka caawa habeen hore cagaftu dul taagnayda, xalay qaarkood xabadda iyo cagafta wada socda ay dul taagnaayeen, caawa kalsooni ay ku seexdaan maysaan. Maxaa yeelay waxoo dhanba waxaa la yidhi waa si kumeel gaara, berrina way soo noqon karaan. Haye, Mungaba wuxuu sameeyey ninkii khilaafaadka ugu magacoonaaye. Waxaad ogtahay khilaafa dhul uu magaalada Muqdisho ka jiro waxna aan ka qaban buu yidhi guddi horaan u diraya inuu xog ururin iyo xog waraysi soo sameeyo. Xog waraysigu haray muxuu yahay? Maalin walba wadada taagan iyagoo agoona oo curyaana oo waayeela oo gablana oo maxaan idhaahdaa naafo ah oo ama dalka u naafoobay ama si kale Ilaahay u naafeeyey oo cabanaya meel walba taagan yihiin. Ururinba uma baahna. Soomaad garan? Marka waxay ahayd inay sidaa intay sameeyaan halkaa laga marsiiyo oo ummadduna waxay xaqiiqsan lahayd waxaan in daacad laga yahay. Marka inaan daacad laga hayna way muuqataa. Mungaabna wuu xeeladaystay oo raatirashana wuu sameeyey, warqadna muu qorin, muu saxiixin. Madaxweynuhu inuu waxaan farayna wuu sheegay. Ee madaxweynuhu kolley marba haddii magacaagu meesha ku jiro aanad ka marnayn, ummadda Soomaaliyeed intaa ku habaaraysay maalin uun aad ka ducaysatid, waxaad tidhaahdaa Mungaab wixiisa hagu sameyne warqad madaxweyne oo eeg dikreetooyin badan waxaa jira madaxweynaha u bannaan oo xitaa waxyaala dastuurka aan ku jirin hadduu doono uu dikreeto ku samayn karo. Dhowr baan umalaynaa adaa madaxtooyada iyo howlaha madaxweynaha waraaqiisa igaga aqoon roone way jiraan. Wuxuu oran karaa maanta wixii ka dambeeya dhul danguuda lamaba iibin karaba ilaa xaaladda dalku ay iska bedelayso. Waa la qanci lahaa, cid dambana ismay waraysateen. Laakiin Mungaab inuu intuu xafiiskiisa isku soo xiro, warqadna aanu qorin, uu Saalax Dheere yidhaahdo, Saalax uu orado una sheeg madaxweyne inuu isoo faray inaan waxaan iska daynayo, ninkii khilaafaadka madaxda u ahaa iyo kii kale aan nootayooyinka hooska tuurka ku siiyeyna guddiga ha ka mid noqdaan, ummaddaa lagu ciyaaraya.
Horta waxaan rabaa hal qodob inaan dib kugu celiyo oo ah mudaharaadka wuxuu dhacayaa 10-ka bisha. Waxaan iska diiwaan gelisay dad 30,000 ku dhow. Ma naqaana inay kuwa badan oo diaspora ah foomkii buuxbuuxiyeen.
Way dhex kartaa, waa online maadaama yihiin waa la geli karaa.
Wax dhici kara waaye. Laakiin ma kula tahay mudaharaadkaas, maadaama ujeedada warqadan war-saxaafadeedkan uu yahay in lagu damiyo oo cudurdaarkii ah dhulka shacabkaanu badbaadinayna in lagu soo afjaro, ma kula tahay mudaharaadkaas in lagu joojin karo war-saxaafadeed guddoomiye iyadoo madaxweynihii ka aamusan yahay?
Niyo, laguma joojin karo, laakiin ujeedo in lagu joojiye ah meesha way ka muuqataa. Haddii sida aan kuu sheegay ama madaxweynaha ama wasaaradaho idil oo midaysan oo ra-iisul wasaaruhuna uu horboodayo ay intaa oran lahaayeen, ummadduna way qanci lahayd. Dadka eeg, waxaa jirta fikrad kale, mid shaki kuma jiro, mucaaradku inay dhibaatada dadkan la barakiciyey ka faa'iidaysanayaan shaki kuma jiro, way caddahay. Oo maxaa yeelay waxaan hadday run ka yihiin maalinkii waxaan bilowdeen bay hor istaagi lahaayeen. Maalin walba kaale heblaayo, maxaa kuu dhacay? Dhul baa layga qaaday, aabay dalkuu dhintay, waan ka xunay, or iska tag. Tii wax yar loo heli karaan in yar lasii la orod gaari ku raac. Intaasi iska soo socotay oo political point scoring bay ahayd. Hadda in ujeeddo siyaasadeed ku jirto shaki kuma jiro, laakiin in ujeeddada siyaasadeed nimanka uga faa'iidaystaan waxaa sahlayaba Muungaab iyo madaxweynaha laftiisa, iyagii baan wixii daacad ka ahayn.
Hadday yidhahdaan, "War waxaan waanu joojinay, cid dambe nimankani haddaan anagu isku gacan banaanaanayno, aan isku gacan banaanaano, ama badbaado qaran ha la yimaadaan ama badbaado islaam ha la yimaadaan, innagaa sunaa le dadkaa shacabka ayaa naloo isticmaalin," waxa ha ka dhabeeyaan. Laakiin inta mugdiga iyo madmadowga iyo beenta ku jirto oo la leeyahay waxaan waa kumeel gaar, oo la leeyahay, maxaan idhahdaa, guddi baa loo saacayaa ragga ka shaqeeyayba dhulboobka ay qaar badanoo ka mid a iyo baadda iyo handadaada dalka ka socota ay lug ku lahaayeen, cidna run u qaadan mayso. Dadku inay soo baxaan ay mudaharaadaanna weli xaq bay u leeyihiin. Haddii intaa la oran lahaa, wallahi billahi tallahi annagaa qayb ka noqon lahayn dadka in loo digo la yidhaahdo yaan laydin isticmaalin. Laakiin dadka in la isticmaalo iyagaa sahlaya.
Dadka magacyadooda lagu sheegay war-saxaafadeedka inay guddiga ka mid yihiin waxaa ka mid ah nin caalim ah oo faqiih ah oo nin weyn ah oo hay-adda culimmada ka tirsan oo la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari. Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud.
Ninkii qur-aanka akhrin jiray duubka lahaa soo maaha? Qaariga ahaa.
Waa nin hufnaan iyo dhowrsanaan Soomaali ku taqaano. Xitaa warqadan hadda laleeyahay waa lagu magacaabay waa war saxaafadeedo keliya, xitaa digreeta rasmi oo tixraac leh ma aha. Waxaa lagu dhex darayna waa dad markii horeba arrimaha dhulalka siyaabo kala duwan ugu jiray. Anigu fahamkayga ma garanayo inuu ruqsad ka haysto hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu madax u yahay, oo Sheekh Bashiir guddiyada gargaarka samafalka, muxuu ahaa, abaaraha markay jiraan, waxyaabahaas oo dhan hay-adda culimmadu way ka muuqataa. Ma garan karna hadda inay arrintaa ka tirsan tahay, mana hayna caddaymo. Laakiin ninkaa sheekha in meesha lagu soo dhex daro oo uu aqbalo inuu markhaati beenaad ka furo waxa meesha ka taagan, waa un wax aan sugi doonno halka ay ku dambeyn doonto. Laakiin in ka maqnaanshaha Sheekh Bashiir inuusan meesha ku jirin, inkastoo Sheekh Bashiir uu yahay waxyaabaha ceebta iyo fadeexadda uu isleeyahay xitaa wax yaroo sumcadaada wax kasoo gaarayaan, weligii buu ka fogaan jiray. Haddii guddi dhaqaale ururin la sameeyo, wuu iska saari jiray isaga. Haddii guddi maxay wax la xiriiraba dhaqaale iyo ururin, inuu korjoogteyn iyo ku yeesho mooyaane nin iska ilaaliyo ahaa. Haatanna de haddii magaciisa meesha lagu arki lahaa, maadaama waayadii lasoo dhaafay khudbado uu ka jeedinayo masaajidka hoteelka Jaziira uu kaga hadlayaba arrimahan, xoogaa laabqaboojin bayba u ahaan lahaydba dadka ay waxaan saameeyeen.
Niyo, laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Midi waa sheekha aad soo hadal qaaday oo Sheekh Cabdilbaari.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari.
Sheekh Cabdilbaari anugu aqoon badan uma lihi, isagoo cimaamad wato qur-aan akhrinayo baan tiifiyada ka arkay. Kowdhe, inuu sheekh wanaagsan yahayna dee ummadda isla dhex maraysa. Ujeeddada loogu soo daray aragtidayda waa in guddiga cawritir looga dhigo. Cawritir ma garanaysaa, Cabdinuuro?
Lagu ceeb asturo inta kale.
Cawritir waa wax lagu qariyo, suubis bay yidhahdaan reer koonfurka, suubis looga dhigo. Soo maad garan? Haddii uu aqbalo in sumcadiisa iyo islaamnimadiisa iyo wadaadnimadiisa in cawritir nimankaa looga dhigana, falilaahi alxamdi. Haddii uu is yidhaahdo dee waxa haddaad wax bedelaysa gudaha wax laga bedelay, waxa nimanka intaad dhex gasha aad gudaha dhexda ka waanisid ama aad ka wacdisidna, kolley isagaa garanaya siduu samayn doono. Laakiin sheekha waa ka warsugaynaa bal inuu ama aqbalo ama diido. Hadduu aqbalana wuxuu qabta waynu sugay. Waxaa kuu soo haray sheekhii kale saaxiibkay ahaa aad sheegtay, Sheekh Sheekh Bashiir Salaad.
Sheekh Bashiir Axmed.
Sheekh Bashiir niyo waa nin dhiban aniga aragtidayda. Sheekh Bashiir waa nin caalima oo ragga waxay ahayd sheekhulislaamka Soomaaliya inuu noqdo, laakiin dhibaata haysata. Dhibaatada haysata waxay tahay ninkani wuxuu ka tirsan yahay nimankan Ictisaamka la yidhaahdo.
Ictisaam.
Ictisaamkii waqooyiguna Somalilandna Somaliland bay ka raaceen, waxay yidhahdeen Israa'iishayadii waxay waxba idinkama gelina, wabillahi towfiiq. Kuwii kalena Daarood bay noqdeen. Hawiyuhuna salafka kuma badna. Ninkii meel dhexo go'doona yuu ku jiraa. Dowlad si muunad u yeesho si kale u macnaysahayna meesha kama muuqato. Marka ninkaas wuu dhiban yahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa.
Shabaabkiina bannaankay u taagan yihiin.
Banaankii u taagan waxay leeyihin waa murtado, waa dhiiggiisa, waa noo bannaan yahay. Marka ninka odayga waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in culayska Ilaahay ka fududeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa guddiga wadaadka reer Dinsoor cawritir baa looga dhigay. Soomaali waad aragtay cimaamadii markay arkaan waxay is yidhaahdaan diin iyo alla kacabsi baa meesha ku jira. Marka in wadaadka khamiisku iyo cimaamadda weyne ay labisun ka ahaayeen iyo in sida aanu ku tumayno wanaag ku jirana dhaqankiisay kasoo bixi doontaa.
Nimankan hadda la magacaabay, ninka xoghaye ah waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdulaahi Abuukar. Wuxuu xoghayn u yahay Muungaabka laftiisa.
War naga daayo, xogayihiisiibuu guddiga ku daray.
Xoghayihiisubu guddiga xoghaye uga dhigay.
Haye.
Marka waa xog kale nagu soo Ha.
Waa aflagaado kale.
Marka guddiga dhanba waa guddi baranka waxay dhihi jiraan.
Mayda Mungaab waa ninkan waa mid kale. Ogsoonow saaxiibow, militarinimadu wax fudud maaha. Weliba militarinimada dee midan cimaamadaha iyo darajada laysku bedeshay maahe, tababarka saxda ah loo soo maray. Qofku waa qof xitaa casharo waxaa ku jira siyaasadeed moogta marka la qaadanayo kuwa amni. Ninkani wuu fahmay meeshay baasha u socoto. Wuxuu yiri marka intii adiga lagugu galgalan lahaa adna galgalo, warqadna ha soo saarin oo wax saxiixa meesha ha uga tegin. Guddi haddaad ka tegaysana waxaad samaysaa guddi maalayacniya oo branki ah oo raatir adiga laftaada kuu noqda ka tag.
Adiga waxay u egtaa hadda arrimaha dhulka sidii la rabay inaan loo xalin, inaan si rasmi ah loo joojin, inaan dikreeto madaxweyne iyo dikreeto gobol midna la qorin, in guddiga la sameeyey ay yihiin guddi markii horeba ku dhex jiray arrimaha dhulalka oo waajibaadkoodaba uu ahaa
inay wax ka qabtaan.
Mid damaanyaalaha ka shaqeeya, mid municipalityga Khabiir baan ka ahayle, mid xafiiska ka tirsan, waxyaabahaasay dadku u qeybsan yihiin.
ka shaqeeya.
Waxaa intaa dheer oo iyadana xusid mudan in mar kalean ku celinayaa in ninkii Madaale ahaa, Sheekh Yuusuf Madaale, in meesha loo soo wado. Maantuuna ka baxay magaalada Muqdisho, Masar uu aaday. Nasiino iyo mijabaxsi iyo Ha, inuu soo diyaargaroobayo ayaa halkaas ka muuqata.
soo diyaargaroobaya.
Xubinimadiisa GSP iyo howlgelintiisana usbuucyada lasoo dhaafay si fiican bay u muuqatay. Taana waa midda Mungaab inuu xoogaa wejiga yaro dadbado keentay oo yani ninkii loo soo wadayba nin iyo qabrigii loo wada lama kala qariye inuu intaa fahansan yahaad moodaa. Mawduuca marka dhulka intaasaan uga baxaynaa, laakiin mid aan ka fogeyna waxaa jiro gabar Sacdiye Bajaaj la yiraahdo.
Intaynaan dhulka ka bixin, arrinta dhulku maadaama dunuub caalami ah ay ku jirto oo international crime uu yahay in dadka la barakiciyo, weliba iska ina miisaanka intaa leeg iyo tirada intaa leeg la barakiciyo ay dembi caalamiya tahay, madaxweynaha sumcad darro fara badan oo ama gobolka ama adduunka oo idila yaa uga timid oo madaxweynayaashii qaarkood wejiga ka dadbanayaan. Xanta laysla dhex maraya waxay sheegaysaa in madaxweynayaasha qaarkood leeyihiin nin vision aragti dheer loo meel u socdaan kumoodayna maxay islaamaha masaakiinta ee kaa qayliya maalin walba.
Nin Cabdirasaaq Xaaji Catoosh le wariye ah oo dhaqanka iyo dadkan aad u fahansana darad isoo wacay, wuxuu igu yidhi waxaa jira la yidhahdo caqli iyo damiir. Marka wuxuu dhaha qofka asagoo caqli leh iyo damiir laawo noqon karaa, isagoon caqli badan lahaynna damiir buu yeelan karaa. Oo wuxuu Ha, marka wuxuu yidhi caqligina waa lumay, damiirkiina waa lumay, garashadii iyo wax kastana way tageen.
shaqada iskuma la dee labadaas.
Marka waxyaabahan in laga xishoon waaye xitaa waxyaabaha basic ah oo ilqabatiga ah xitaa in laga xishoon waayo waxaa keena caqliga iyo damiirkiias raaciyo.
Waxaaba intaa kaaga daran golaha wasiirada aanu leenahay waxa ka yidhahdaan iyo wasaaraduhu ha sheegaan inaanay noolo oosta dambe iyo dhul dambe faraha la geli doonin. Maantoo Khamiis ayadoo shirka jaraa'id Muungaab afhayeenkiisu uu soo jeediyey way fadhiyeen. Maxay ka hadleen mataqaanaa? Sicir bararka iyo badeecadda la waayey iyo 40% in maxaan idhaahdaa alaabtii iman jirtay hoos u dhacday, oo macnaheedu yahay markay alaabtu hoos u dhacdo canshuurta iyo serviceka lacagtii la qaaday baa hoos u dhacaysa, farxiyo la'aan baa jirta. Soo maad garan? Marka haddii waxaan serious laga yahay naqshadeyn fatahaadaha iyo webiyaha Fatahaadahee bay ka hadli lahaayeen.
xeer nidaamyaal iyo naqshadeyn ku saabsan webiyada iyo noolaha.
Fatahaaduhu 250,000 oo qoys mar qura ma saameeyaan, maadaama dhulbeeraad inta badan ay ku fatahaan laba iyo saddex qoys iyo dalag meel ku yaalay iyo mooyaane dad sidaa u badan ma barakiciyaan. Waxaa kaloo intaa arrintan ay soo xusuusinaysaaba Professor Yaxye Caamir ba wuxuu yidhi dowladdu waxay noogu faanaysaa amni baanu keennay oo qaraxyadii iyo madfici iyo hobiyihii balaayadii idinku dhici jirtay baanu idinka joojinay. Marka wuxuu yidhi marka qarax dhaco afar shan guri baa dumi jirtay, dhowr qofna way ku dhiman jireen. Hadda boqolaal guri baa saacad qura lagu duminaya oo ay cagaftu cagta marinaysaa, dad badan oo joog. Waxaa intaa kaaga dar iskuuladii iyo dugsiyadii iyo malcaamadihii iyo waxaan dadku livelihoodkoodii, noloshii iyo shaqadii, disruptionka magaalada ku dhacay iyo arbushka iyo kharibaadda ka socota ee cagaftu ay sababayso wax la xisaabi kara maan. Haddiiba aad garowsatay oo tiri allele waxaan waa in la hakiya, waa ku meelgaar iyo Sheekh Yuusuf tuur yaraan u dhibaya intaad leedahay tuur xume maad aayar madaxweynuhu ama ra-iisul wasaarow waxaan joojisaan Ummadduna haydin aaminto, adduunyaduna haydin aragtay inaydaan waxaan haddaydan boob uga dan lahayn inaad wax kale uga dan leedihiin. Waa la isku ciyaaraya meeshan. Dadkan Soomaaliyeedna dhibaatada ugu badan ay haysatahay waa madaxdooda quursata.
Sacdi Bajaaj, gabadhii bajaajta ku shaqaynaysay loo xiray xorriyadda hadalkeeda keliya, muddo dheer bay xabsiga ku jirtaa. Amnesty International report ka soo qortay, wargeyska The Guardian warbixin ka soo qoray maanta in xitaa la garaacay.
Sida warbixinta lagu sheegay.
Sida warbixinta lagu sheegay in la garaacay, lagu xadgudbay, si aan munaasab ahayn loola dhaqmay. Gabadhaasna runtii gurmad Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Gabdhihii ayada la filka ahaa bannaanka joogaan, kuwo badan oo maxay ahayday hawsha kula jiray, kuwo kalena waa xiran yihiin oo iyagana dhowr ah. Maantaan arkaya iyadoo ururada siyaasadeed iyo odayaasha hadda murashaxiinta ay ka hadlayaan. Waxaad moodaa in xitaa dadkii qofkii hadli karay xitaa inaan loo ogolayn hadalkii oo baashii afgelis ay tahay. Aniga waxaan isleeyahay dee gabadhaasoo duruufo badan ay ku hareereysan yihiin oo muruq maal ahayd oo jidkii loo istaagay oo bajaajtii canshuurteeda lagu qaariyey oo haddana inay wax xuquuqdeeda asaasiga ka hadasho inay xabsi ku mutaysato waa arrin aada u xanuun badan.
Iyadoo sidaa u xanuun badan, aniga xanuun kale ayuu weheliya. Ma arki jirtay shirarka iyo kulamada ama dawliga ah ama aan dawliga ahayne dadka Soomaaliyeed mararka qaar isugu yimaadaan, dumar marka hadalka la siiyo ama ay soo galaan qayliyo oo dadka intay tiriyaan yidhaahda meeshan sinaani kama jirta iyo cadaalad kama jirta iyo gender balance baa loo baahan yahay oran jiray? Marka mawaadiic serious laga sheekaynayo intaanay sheekada gelin dadka intay tiriyaan oran jiray, "Aaway dumarkii? Maxay gabadhaa xiran uga soo hadli laayihiin? Maxay uga soo hadli laayihiin gabadha xiran? Waa qof dumara."
Ma waxaad ula jeedaa guddiga xuquuqul insaanka?
May, guddiga insaanku ha ii dambeeyo.
Iyo wasaaradda qoyska.
Dumarkii Soomaalida ee feminismka iyo dumarka xuquuqdooda hala siiyo iyo women participation of politics iyo waxaad ogtahayoo indhacdaysa daldali jiro, meelaha koofida dheer la taagnaan jiray, aaweya gabadhan xiran? Eeg, waa gabadh, waa single, nin ma laha, ilmo yaroo iyana gabaray haysataa oo iyadu korsanaysa. Intaasoo maalmood bay xaqdarro ku xiran tahay oo aanay xukunayn si wanaagsan iyo wax la yaqaanana aanay ku eedaysnayn. Marmarka qaar qofka marka uu eedeysan yahay oo dee wax la yaqaano lagu eedeeyo, inta lasoo baarayo waqti uu xabsiga sii joogo, maxkamaddu way xalaaleyn kartaa. Laakiin waxay ku eedeysan tahayba way hadashay, wayaan magaalada dhan ba hadashay, Sanbaloolshe hadlo, aniga adiga hadlayna, maxaana loo xiri waayey?
Maalin hore nin oday ahoo oo dadka dowladda xiriirka la lahaa oo xisbigeeda ka tirsanaa ah yaa kasoo dhoofay garoonka Muqdisho markii Nairobi yimid. Nimankan odayaala u tago waxay dhaheen, "War Murjaan iyo xildhibaanadii kaleba waa la celiyey, adiga maxaa lagu celiyey?" Wuxuu yidhi, "Ani maraxweynaan ahay, ya aniga maraxweynaan ahay markii la ii celinayo." Marka xitaa cadaalad darradii cadaalad xitaa waa loo sameyn la'yahay.
Marka
oo haddii xildhibaano la wada celinayo in la wada celiyay ahayd.
Cadaalad darrada weynahayna sugtee, tii dumarku meeday? Dumarkii nawaali jiray oo markay meel yimaadaan intay okiyaalo sidaa u yar qaataan dadka intay war gabdha meesha ma joogaan, aawi dumar, gender balance waxay sheegi jireen may hadlaan. Qaar badan oo kamid dowladday ku jiraan, qaar badan oo kamid baarlamaanka ku jiraan. Doorasho soo imika lagama hadlayo iyo qorshaheeda. In yar kadib waad arkay islaamo shirayo oo urure iyo adduunya iyo boorar intay soo qaateen leh dumarka waa in siyaasadda laga qaybgeliyayo, kuraas la siiyaa. Maxay kursi heshaa? Horta xabsiga ka soo saar. Inay kursi hesho waxaa ka horeysa inay xorriyad hesho. Intaa waxaa kuu dheer oo arrintan lafteeda daba socota, Soomaaliya waxaa beri dhexdaasa loo sameeyey inkastoo ay magacaabis ahayd, baarlamaankana la mariyey, tartan baa loo galay baa layidhi, laakiin intaan tartan kuma dhicin baanu ogeyn dadka soo baxaye, guddi xuquuqul insaan oo madax bannaan. Hada hadalkaasi wanaagsan dhegeyso. Guddi xuquuqul insaan oo madax bannaan oo macnaheedu yahay waxay u madax bannaan yihiin wax alla wixii ay xadgudub xuquuqul insaan u arkaan inay ka hadli karaan ciddii geysanaysaba. Ku darso oo qof dumara guddoomiye u ah. Markaasaa gabar dumar inan ah oo dhowr iyo 27 jir baa ku qornay joornaalka, inay ka yartahay baabaan u malaynayaa. Gabar gabdhaheeda la mida oo 27 jira oo intay wax baratay, wixii ay baratay fursad ay ugu shaqaysatay intay weysay, bajaaj kaxaysa, oo haddana gabar yar oo 2 jir waxay tahay mooyaane gabar kala dhashay oo single oo aan nina qabin oo iskeed gabadha yar u korsata bay waxay awoodi kari leedahay Twitterka. Eeg, mid kalena way jirtaa mogta, waa qof dadka waa in loo garaabaa.
Guddiga beri dhoweyd baa la magacaabay, deegaan ma laha, xafiis ma laha, weli iskuma toosna. Nidaam iyo maxaan idhahdaa mechanism iyo aduu hab ay dadka cabashooyinkooda ama ku qaabilaan ama ay uga hadlaan waxa iyo inaanay lahayn baa laga yaaba, oo aanay diyaarsanayn oo staff ba lahayn oo sagaalkoodii uuna ay isdaba orordaan, ay marba hotel ku shiraan.
Sagaalkoodaa kala qaybsan ba.
May, qaybsanaantu waa dood kale. Sagaalkoodaasi marba inay meel ku shiraan sidaa waa ugu garaabaynaa, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaan ugu garaabi karnaa one line, hal line ama laba line oo Sacdiye xaqdarray ku xiran tahay la sii daayo? Maryan Qaasim intaa way awoodaa, gabadhana gabdhaheeda inay ka yartahay mooye kama weyna.
Anigu waxaan isleeyahay inaysan hadda shaqo darro ku maqnayn, ay rabto in xaqiiqa baarayaal loo diro, xabsiga la tago, gabadha lala hadlo.
Maxaa laga baari?
Lala hadlo, report laga qoro, si systematic loo difaaca gabadha intii si cadifadaysan loo difaaci lahaa. Inay laynkaa qaateenna waa wax suuragala.
Waa runtaa, saasna way dhici kartaa.
Waxaan u gudbaynaa Galmudug.
Galmudugtii jaallahayd baa haa.
Dibigii Ahaa. Galmudug dhaqdhaqaaqayaa kasoo cusboonaaday. Waa iska sii ogeen in la isasiraayo, barnaamijyo badanna waa kaga hadalnay, sida marba mid tigidka loo siinaa laleeyahay adaan ku sii afartii haweene ninka intuu sii jeediyey uu marba dhabarka ka taabtay, saad ku sheegtay inay xaalkeeda tahay. Waa libaax lamtare soo dhaaf. Taliyihii booliiska, taliyihii nabadsugidda hore loo bedelay Galmudug, taliyihii booliiskana saakaa lagu xijiyey, buuqaa ka dhashay, isla taliyihiibuu dib u magacaabay Oo reer Dhuusamareeb ah.
Qoorqoor.
Ninka lagu soo bedelana waa Saleebaan, ninka laga qaadana waa Cabsiye, waa Cayr Cabsiye ah. Isla ninkiibuu soo celiyey. Meeshii fadqalalaa ka kacday. Soofaa xogta aan hayno, madaxweynaha marka laga reebay inta kale dabka baasiinay kusii shubayaan oo waxay rabaan baasha inay cirkiis la gasho. Laakiin Xasan Sheekh xal buu raadinayaa in qiiqan la damiyo oo haddana sidii laisu siri lahaa laga shaqeeyo ayuu maanta ku dadaalayay. Waxaa kaloo jirtay in shir loo madlanaa oo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ay ka qaybgalayeen oo ka dhici lahaa Hotel Jazeera isla maanta oo Khamiisa, in dib loo dhigay oo lagu kala aragti duwanaaday ujeedada shirka. Qayb ka midana ay tiri shirkan waxaa la rabaa in lagu xoojiyo Qoorqoor oo dowladda buuq lagu furo. Qaybtaas qabta waa musharaxiinta kale ee kaarka ka sugaya, maxay ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jirta marka siyaasiyiin kala taabacsan qolyahan oo qaybna ay u janjeerto Mahad, qaybna ay u janjeerto Liibaan, inay diideenba in shirkii la qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aada ugu dadaalay in shirkaas wax kastoo ay noqotaba inuusan baaqan. Isagana markii dambe hoteelkii Jaziira ku qabsan lahaa ayaa laga taakeeyey. Ugu dambeyn waxaa la isu yimid, shir baa la isugu yimid siyaasiyiintii oo dhan. Buuq iyo qayle iyo dood kadib waxaa la isku qanciyey in Talaadada soo socota uu shirka qabsoomo. Marka iyadoo taa kala dhantaalan tahay oo dhaawacaas loo hilbaqalanayo ayaa haddana waxaa yimid in isku beddelka taliyaha booliiska.
Maxaa Talaadada dhacaya oo Khamiista dhib ahaa oo Talaadada in la geeyo muhiim ka dhigay?
Talaadada waxaa ka sokaysa 10-ka bisha. Marka waa in 10-ka bisha ka hor wax dhaqdhaqaaqa, waayo waxaa jiray shir asagana siyaasiyiinta Hirshabeelle ay ku madlanaayeen inuu Xamar asagana ka dhaco kan daba socday.
Mudaharaadkii. Lagu dhaafaa.
Marka in qulub la kala dhex dhigo- In marka qulubka la dhex dhigo oo siyaasiyiintii mucaaradka ku ahayd nidaamka Qoorqoorna waa kala qaybsameen, kuwii Xasan mucaaradka ku ahaana waa kala qaybsameen oo qaybna.
oo ma isku maalin ka dhigaan.
Marka waxaa la kala garan layahay laymanka say isu raacayaan. War adigo haddaa Xasan diidan tahay, maxaa shirkan ku diiday? Iyo adiga haddaad Qoorqoor diidan tahay, maxaa shirkan ku diidan tahay?
Shirkan, Cabdinuur, waxaa ka muhiimsan ninkii odayga ahaa oo Lafta Gareen uu dibiga jaallaha ku sheegay. Waa kaa ninkii loo magaca la bedelay, Khaliif Ilka Case dib u magacaabay. Khaliif Ilka Case waa nin cayra oo cabsiya oo dadka Dhuusamareeb dega ah. Nin waxaa lagu soo bedelay Saleebaan oo Maxamed Daahir la yiraahdo, corneyl boolis ah. Xigmadda ka dambeysa iyo waxa loogu marmarsooday marka ujeedada dambe laga tago iyo in la doonayo in Qoorqoorkan la ilka siibo, waxay ahayd maadaama militariga ninka Galmudug joogahi uu nin cayra yahay, ka booliiskana aanu cayr la joogin, Saleebaan lagu bedelo, soo maaha? Marka hadday nabadi jirto ama balance garayn iyo wax isku toosin ay imanayso, Saleebaan madaxweynihii baabay haystaane, Saruur baa la keeni lahaa ama Mursade iyo Mareexaan, iyo inkastoo Mareexaankuna ay nabad sugidda haystaan, soo maad garan? Marka waxaa soo idil Qorqorna wuxuu fahmay in aayar ciidda hoostiisa ah La guranayo, la rabo inuu mar hore soo dhaco, soo maad garan?
Laga guranayo.
Laakiin wuu xanaaqo. Hadda waa kaa ninkaa magacaabay, sidaas laysku dayn maayo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, dibigii jaallaha ahaa ma la cuni doonaa sidii dibigii madoobaa loo cunay? Waa Lafta Gareene. Mise wuu badbaadi doonaa? Maxay kula tahay adiga?
Anigu waxay ila tahay horta Xasan Sheekh dagaal Baydhabo kadib dagaal furan inuu galo ma rabo, laakiin saaxiibadiis oo dhan qalqaalinayo si bahasha foosheeda loo dedejiyey in fool kullayso lagu dhufto. Waxyaabaha kusoo kordhay Galmudug waxaa ka mid ah oo saacadihii u dambeeyay aan ogaanay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lug leeyahay oo uu leeyahay ninkan anaa la hadlaye, anaa idin heshiisiinaye, calaamasaarka markaad timaadee dagaalka ha laga joojiyo.
Isdejiye.
Oo Saadiq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ay u dhaxdo ayaa hawsha asaga dhinac kaga jiro oo le Xasanoo tale adduun taada un ma aha.
Ah, maanta soo qoray.
Maanta soo qoray. Marka kalsoonida intaa la eg inuu la soo bannaan baxo waxaa keenaysa in uu jiro gidaar kale oo weyn oo ku gudban oo difaaci kara maxay ahayd Qorqoor in si fudud lagu siibo. Waxaa intaas dheer ciidamo uu leeyahay Saadaq iyo hub uu leeyahay ayaa Dhuusamareeb soo galay si ay u difaacaan Qoorqoor. Marka sida Galmudug loo fududaysanayo in ay isu sii saarsaarmi karto oo culeyskeed usii badan karo, waxaa ka sokeeya saameyntaas goboleed. Oo waxaad ogaataa Cabdicasiis Lafta Gareen culeyska Baydhabo ka qabsada waxaa qayb ka ahaa oo Xasan Sheekh caawiyey Ismaaciil Cumar Geelle, oo asagii Abiy isku keenay, wada hadashiiyey in Itoobiyaanka culeyska ay ka dulqaadaan ciidamada federaalka oo meesha loo dirana waxyaaba Ismaaciil ka shaqeeyay ahayd. Marka Ismaaciil hadduu arkay in lagu ciyaarayo gidaarkiisa isagoon laga fasax qaadan oo maxay ahaydey la isku dayo in lagala hoos baxo Qorqoor, ayadana mushkilad kalaa ka imanaysa.
Ismaaciil isdaaye iyo niyo heshiiye mooyaane, muxuu kaloo Qorqor ku tari karaa?
Ismaaciil xarka badan uu hayaa Xasan Sheekh. Fiiri, Ismaaciil Xarka badan buu u hayaa Xasan Sheekh.
Qorqor muxuu ku tari karaa?
Yacni hantida wadankan iyo dhulalkan iyo xaraashkan socda qaybo kamida Jabuuti aa la geeyaa, inaad ogtaa maaqaan.
Waa naga daayay.
Jabuuti aa la geeyaa.
Lacagta bac baa lagu qaada Jabuuti waa la geeyaa.
Jabuuti Marka waxay kaloo muhiim u tahay rasaasta fudud oo dhan ee wadanka la keeno waxaa lagu keenaa waxay ahayd license Jabuuti ay leedahay, marinaday ka mid tahay.
Oo dee dunida waxaa soo xabada inaanay Jabuuti ridi karin waa la ogyahay.
Marka Ismaaciil miisaanu ka leeyahay Xasan agtiisa, waan oday ahaanna waa uga ceshan karaa waxyaabaha qaar. Marka Xasan Sheekh hadda in ciidan halkan ku daabul, halkan kuwa u daldal, halkan South West iyuu umaaro u layahay oo magaaladii laisku jiijiidayaa oo la kala shakisan yahay oo 100 kaam loo kala fadhiyaa oo ciidamo aan cidna kontrooleynin laga warhayaa oo yacni shilal dhimasho ugu weyn tahay ee ka dhacaan habeen kasta laga soo report gareeya.
Mahad Salaad xaguu ka taagan yahay arrinta?
Mahad Salaad xalay wuxuu la shiray Liibaan iyo oo murashax ah iyo Saabir Shuuriye. Waxay ku wada hadleen oo rasmiga ah cid og ma jirto. Laakiin dadka iyaga ku xeeran oo balaftooda ay soo gaarto waxay leeyihiin waxay kusoo heshiiyeen kow in shirkan la baajiyo Khamiista dhacay, wayna ku guuleysteen in shirkii la baajiyo. Labo, maadaama gacmo u shaqaynayo Qorqor ay shirkan ku lug leeyihiin oo isaga laftiisa lagu tuhunsan yahay, in ayagana si wada jiro loo wiiqo. Saddex, inaan la isgarab ordin oon la isjallaafaynin oon sabotage la isku soo samaynin, ninkan sidii loo bixin lahaa in laga wada shaqeeyo loona diyaarin lahaa hanaan midkood un ku dhaxli karo shaqada ku dhaxli karo.
Marka ninka la yidhahdo
Laakiin Mahad xogta aan ka hayno weli wuxuu leeyahay anu waxa ma rabo.
Marka Liibaan Liibaan iyo Saabirna intay aamineen bay kasoo tageen.
Madaxweynaha igu dhegan. Intay aamineen oo rumaysteen ay kasoo tageen.
Rumaysteen.
Ha.
Okay.
Marka weli in lasii sisirayo way ka muuqataa.
Qorqor muxuu isku halaynaya? Waa kan ninka la bedelay diiday oo sida muuqata aad sheegtay ciidan Saadiq leeyahay inay Cadaado iyo meel kale ka yimaadeen garan maayo ay Dhuusamareeb soo galeen. Muxuu isku halaynayaa?
Horta gobolkan gobol khariban oo khilaafka u nugul oo qabaa'ilka u nugul oo Talyaani ka quustay oo cid walba ka quusatay oo Maxamed Siyaad ka quustay oo dadku qabiilo u kala degan yihiin, weli caqliga qabiilkana weli uu ka shaqeeyo ayuu yahay. Qorqor berri subax hadduu iska guuro oo Cadaado dego, cidna ugama daba tegayso, cidnana kale reer Cadaada kala soo hoosbixi mayso. Waxaa kale xoogan nimanka reer Dhuusamareebeedka ah oo magaalada degan, wax dhibay ku qabaan Qorqor ma jirto, wax culays oo Qorqoor uu ku haya ma jirto.
In fact, waxay u arkaan inuu nin meeshana la joogi karo, mashaariicdan ay ka heli karaan, shaqo abuurna ay ka heli karaan, guryo cusubna u dhisay, wadooyinna u dhisaaye, wax unuu hagaajinaye yay u arkaan.
Wax cayrka meesha jooga, sidaad sheegtay, qaar badan oo ka mid a cabsiyuhuba ugu darnaada ee mahadka carar bay waxay ula joogaan Qoorqoor. Ayaanlaha laftooda qayb ka mida niman Qurbac la yiraahdaa ay ugu badan yihiin, waa Koofi reerkiisa iyaguna Mahad baqdin iyo shaki ay ka qabaan bay Qoorqoor u taageersan yihiin. Habarajida kaagaba sheekayn maayo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhex jira iyo qaar kaloo iyaguna barakaysa. Soo maad garan? Marka cayrku waxay u badan tahay badidooda inay wax la yeelan doonaan, way la leeyihiin oo wax la difaacan doonaan Qoorqoor. Qoorqoorna marka wuxuu isku hadlaynayaa in nimanka magaaladoodii la joogo, isaguna uu Cadaado hadhow dabada la geli doono, waxa inuu isku aadsaday iyo nimanka Caabud Waaq joog. Ee Galmudug waxay uga duwan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hal magaalo qof il qura leba dad isha far ka geliso uu ku daayay moogta. Galmudug magaalooyinkeeda oo idil waa la degan yahay, marka Ceelbuur iyo laga reebo Galhareeri oo Shabaabku haysto, inta kale waa xor. Shabaabna uma dhexeeyo, waa laysaga gooshi karaa. Xeraalaa la tegi karaa, Cabud Waaq baa la tegi karaa, meesha la yidhahdo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo inta udhexayso Tuulo iyo Wisil iyo maxaa dhahda Qaydare iyo waxaasoo idil way wada bannaan yihiin. Marka ninku eeg, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu baxay oo iscasishiyo, maxaa keenay? Koonfur Galbeed buu ka soo baxay, soo maan? Qoorqoor hadduu warqad yar meesha uga tago, kormeer baan xaafadaha iyaga ku tagay intuu yidhahdo, Cadaado gurigiisa iska tago, iska seexdo, weli Galmudug buu joogaa, soo maaha? Marka way adkaanaysaa sidaad sheegtay. Laakiin dadka meeshaa jooga, sida aad ugu sheegtay, dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliya ugu dhib badan baa degan, sidaad ugu sheegtay inay shar iyo dhibaato iyo dagaal badan yihiin, bay u hunguri badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna farxiyo fiican buu haystaayo dhulka ka timid. Bal hadda hadalkaa u fiirsan, dhulka farxiyadii ka timid waa la hayaa.
Farxiyo mahe, farxisa waaye.
May, Farxiya la yidhahdaa, Farxiya iyada dadka ka farxisee. Farxiya meeshay joogtaa. Marka nimanka haddii Farxiya xitaa maanta waxa suuqa la soo geliyey, inkastoo aan isku dayay inaan meela ka hubiyo oo aan ku yara waraari, marna waa been la yiri, marna waa run la yiri, in Khaliif Ilka Case la yiri dekedaa lagu magacaabaya. Maxaa Qoorqoor ku daba dhigay? Kaalay dekeda ima oo waxaan iska fadho. Soo maad garan?
Waana jago wasiir, in taliyaha dekeda lagaa dhigo.
Wasiir, wasiirna way ka daran tahay, meesha si fiican baa looga qadeeyaa, soo maad garan? Marka nimanka in lacag lagu kala furfuray, waxbaa lagu siinaya, dhul baa lagu siinaya, waa lagu dhoofinaya, islaantaa shaqa lagu siinaya, waxaa in lagu kala furfuro mooyaane, meel sidii Koonfur Galbeed xabad lagu xalin karo maaha. Dadkeeduna inay dadka kale ka xoog badan yihiin ma aha, nin walba xaafadiisi baa u bad qabta. Lafta Garan ayar intuu dhulka maro oo xaafadiisa tegi karo, miyuu diyaarad sugi lahaa iyo in diyaaradda dusheeda iscasil telefoon lagula khasbo ma sugeen, soomaad garan? Marka meesha waxaan u malaynayaa Xasan maasha keliya u bannaanay waxay tahay inuu lacag nimanka ku kala furfuro iyo jagooyin baanu idin siinaynaa.
Waxaa kaloo jira oo arrimahan kala guurka iyo culeysyada jira iyo hubanti la-aanta iyo waxyaabahaas ka dhashay in 20 wax ka badan oo wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle isugu jira in usbuucyada lasoo dhaafay xaasaskooda ay fiisooyin u qaadeen Yurub ah, oo nin walbaba uu isleeyahay war meeshaan meeshay doontay ka dhici kartaa, islaanta fogeyso, kadibna carruurta ha usoo dacwooto. Ninka cusub ee hadda yimid immigrationka, Xuseen Iidowna, wuxuu joojiyeba iyo kii ka horreeyeba waxay joojiyeen oo ay ku marmarsiyoodaan qolofkii waxaa dhammaaday baasboorka diblomaasiga markii baryadii iyo cadaadiskii iyo taleefanadii iyo islaama dhoofiskii laga badiyey.
iyo islaama dhoofiskii faraha ka
Waxyaabahan marka waxay ku tusayaan hubanti darro inay ka jirto. Wixii yaraa xalay warlaliska ka dhacay iyo rabshadii meeshaas ka dhacday iyo geeridii iyo dhaawacii ka dhacay, hadday meelo kale ka qarxaan magaalada, inay xaaladda sii xumaan karto. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay dhiishaada dhaanso oo meesha saad uga tegi karto Uga tag.
Uga tag.
Waana waxyaabaha lagu garto inay barakabeel tegaysa haddaan hadda heshiis laga gaarin waxyaabaha la isku diidan yahay.
90-kii baan xusuustaa markii dagaalku bilowday, Axaddii bishii 30-keedii Disembar, nimankii dowladda u shaqeynaya, wasiiradii iyo agaasimayaashii saraakiisha u badnaaba, waxay bilaabeen inay reerahoodii qaxiyaan. Meesha saraakiisha iyo wasiiradu ka qaxayaan ma cid baa joogaysa?
Niyad jabka iyo jabka ugu faraha badnaa markaasuu dhacay. Haddaad aragto wasiir islaan dhoofinaya, rajo xumaa jirta. Soo maad garan? Marka Madaxweyne Xasan talo waxaa la yidhi adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Horta niyow, waa aniga mar Xamse la taliyey oo Munga shalay waa aniga la talinay, maxaan Madaxweyne Xasan ula talin la'nahay?
Mataluu rabaa kuwii 70kii la taliyuba tale ka dhegeysan La
Maya. Wuu rabaa iyo waa lala taliyey waa labe, bal la taliniyo haba kaa raacday caawa.
Dooda Galmudug aan iska xiraynaayo. Hadda kor waxaa la yidhi islaam baa neef ka lumay, markaasay tiri: "Ilaahu wadaad ha iiga beegin, Ilaahu wadaad ha iiga beegin." Marka waxaa la yidhi: "Maxaad ka rabtaa wadaada?" Waxay tiri: "Mas'alo uu ku banaysto iyo mindi uu ku qasho midna waayi maayo, Ilaahu ha iiga beegin."
Allahu akbar.
Hadda dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, dastuur ciidan ay ku weerarto Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dastuur ay ku banaysato intaba waayi mayso, waxeed oo isugu tolan yahay. Anu marka waxaan isleeyahay meeshaas haddaan hadda Qoorqoor lala heshiin oo waanwaantan Ismaaciil Cumar Geelle u wada la qaadan, meel fog bay tegi doontaa.
Waxaa intaa ka daran taariikhda. Moogtahay, ma maqli jirtay habari buulkay dhistay dumisaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022kii markii doorashada la gelayay, ololaha lagu jiray, waxyaalihii aanu ku kaambeyn garaynay, aan ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhicinay inuu nin Ilaahay barakeeyo cirkaa ka soo dhacayay, waxaa ka mid ahaa inuu federaalkii dhammaystiray, inuu federaalka hirgeliyey oo federaalka aanu duulaan ku ahayn oo uu aaminsan yahay Soomaaliya inay federaalku kale nabadgeli karto, si waxaa Soomaaliya ku heshiisay uu diyaar u yahay inuu ugu shaqeeyo.
Waa waagaad adiga iyo tiim badan ku heesayseen xukunka yaa baahsho bisleeye federaalka.
Ololaha halkudhigiisay ahayd, anagu maanaan heesayn, soo maad garan? Marka laakiin maanta Madaxweyne Xasan wuxuu ku suntan yahay madaxweynaha keliya dowlad goboleed weeraray. Weerar hadda weerara qabta dila arigaasha laa ilaaha illa Allah, ka carar diyaarad kor, haddaadan iscasilaad saxiixin wallah adigii adeerkaaba xabsi baan idingelinaya, adna Xamar baa laga xamar yaan lay geyn, saxiix waaye waa qoray. Handadaada ka weyn iyo taariikh xumada ka weyn maxay tahay oo madaxweyne uu taariikhda u geli lahayd? Siyaad Barre imika waxaa la yirahdaa wixii dhacay isagaa ka mas-uulo, ummadda bahdilaad iyo gumaysi iyo cadaadis iyo wuxuu ku hayay kalitalisnimo. Kalitalisnimada ka weyn maxay tahay? Wallahi haddii kale diyaaraddu Xamar ba iman, markaasaan ku xiran, haddii kale iscasilaad saxiix. Waa maxay waxaasi? Ma Soomaaliya waa sidaa ku wada joogi karta? Soomaaliya sidaa kuma wada joogi karto, sidaana dowlad laguma noqdo. Xitaa hadda haddii uu Madaxweyne Xasan soo noqon lahaa oo dadnimadeedii iyo aqoonteedii iyo kartidii uu dalka in kale kusii hogaamiyo aanu oran lahayn wuu leeyahay, credibilitygeedii baanu lahayn.
Aan kusoo gabagabayna barnaamijkeena.
Maxaan kusoo gabagabaynaa?
Kooxdaadii Arsenal Champions League waxay tagtay finalka.
Allahu akbar.
Horyaalkiina qarkay u saarantay inay ku guuleysato hadday say u kufi jirto aysan u kufin.
Arsenal niyo waxaan ka baqayaa, waxay mar walba la mid ahaan jirtay madaxweynaha fadhiya Soomaaliya. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud doorka hore markuu fadhiyo, waa ninkan way isugu toosantahay, isagaa qaadanaya. Dowlad goboleedadii buu dhisay, Cabdikariim baa halkaa u jooga, balow dhan baa isugu toosanoo ta dhacdo waa la yaabi doonaa. Qac afkaa la iska mariyey. Farmaajo ninkan wadanka intaas haysta waxbuu sameeyey, balaaya ka dhacday, waa ilaa wareegga saddexda waa ka tegay, haf waa tii indhaha lagu dhuftay. Doorkan waxaan ka baqayaa hadday Arsenal koobka nagu qaato in Madaxweyne Xasan nagu soo noqdo.
Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Noo soo xir barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxay noogu dhan barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ay ku koraan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed Ibraahim Axmed.
Barnaamijkan waxaad si wada jira ugala socotaan Car Talk iyo Somali Stream. Intaanu barnaamij kanoo kale ah ku kulmayno, Allahu macakum.